Dagaalka Hiiraan oo markan dhul kale oo horle kusii fiday, islamarkaana aagga Beledweyne la isla soo aaday, xilli ciidanka deegaanka markii ugu horreysay iyaguna aagga Jicibow ay ka gudbeen oo dhinaca Qorxsan ay u gudbeen. Macluumaadkii ugu dambeeyay ee difaacyadii kooxda laga saaray oo hadda ay ku shahcabayaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Macluumaadkii ugu dambeeyay galabta halkala kala joog ayaan muuqaalkan kugu soo koobaya waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Dagaalo cuslaa oo saakay abbaara 11-kii subaxnimo soo bilowday, islamarkaana soo gaaray duhurnimadii maanta, dhowr meelood oo kala duwanna ka dhacay isla gobolka Hiiraan jiinka webiga ka tirsan ayaa goordhow ugu dambeyn xooggooda uu soo gabagaboobay, waxaana dhammaan aagagii lagu wada dagaalamay haatan ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale kooxda dhulka ay ka baxday marka laga yimaado dhul kale oo wax dagaalo aysan ka dhicin ayaa hadda ay markaasi kasii baxayaan, sida wararka la helaya ay sheegayaan. Ilaaha u naxariisto askartii ka tirsanaa ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee maanta ku geeriyooday dagaalada cuslaa ee halkaas ka dhacay. Waxaa sidoo kale jiray miinooyin kooxda ay ku aastay meelihii laga saaray oo difaacyada ahaa, qaarkood waa la saaray halka kuwo kale weli markaasi lagu howlan yahay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Difaacyadii kooxda ay ka baxday waxaa si buuxda ula wareegay haatan ku sugan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dagaalada cuslaa saaka galay. Markii ugu horreysay ay sidoo kale ciidanka deegaanka u suurto gashay in dhanka galbeedka ama webiga ay ka gudbaan, taasoo qayb ka ahayd qorshihii guud ee saaka kooxda loogaga markaasi guuleystay loogana saaray difaacyadii aagagii lagu wada dagaalamay. Waxaa sidoo kale la sheegay kooxda in hadda dhaawacyo fara badan ay meel ay geyso ay markaasi leedahay, islamarkaana meesha ugu soo dhow ay ku daaweysan karaan, cabsi ay ka qabaan ciidanka deegaanka in halkaas mar walba ay tegi karaan ay u suurtageli waysa halkaasi inay geeyaan. Sidoo kalena ma jirto meel kale oo dhanka galbeedka ama qoraxsan haddii ay u gudbiyaan dhaawacyadu markaas ay geysan karaan. Sidoo kale ciidanka deegaanka ayaa aagag badan oo ay ka gudbin karaan ama meel kasta oo marin ah ayay halkaasi markaasi ay ku wada sugan yihiin. Dagaaladii xoogganaa waxay ahaayeen kuwo qorshooda la diyaarin dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, waxaana hadda macluumaad soo baxay ay sheegayaan in dagaalka dhul horle uu kusii fidayo oo dhinaca markaasi Halgan deegaanada ku teedsan ilaa deegaanada kale oo hoostaga magaalada Beledweyne ee dhanka koonfureed kaga beegan. Dagaaladan waxay ahaayeen kuwii ugu xoogganaa ee Jicibow ka dhaca tan iyo labadii sano ee ugu dambeysay, oo halkaas dhowr mar dagaalo goosgoos ah lagu qaaday oo sida maanta loo guuleystay aysan mar walba wax u dhici jirin. Inkastoo weli aan la helin tirada rasmiga ee kooxda Al-Shabaab, haddana macluumaadku waxay muujinayaan khasaaraha maanta kooxda halkaas kusoo gaaray in uusan weli hore ugu gaarin gobolka Hiiraan, si gaar ah aagga maanta lagu wada dagaalamay. Wax ka badan 10 jeer ayaa hore loogu wada dagaalamay, laakiin khasaaraha maanta halkaas kooxda ku gaaray hore ma uusan ugu gaarin. Sababtuna waxay tahay sida maanta kooxda loo riix inaan weli hore markaasi loogu riixin deegaanada ay maanta dhulkala tagayna weli hore looma gaarin. Dhowrkii jiho ee dagaalada ay ka wada soconayeen dhammaantood hadda ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ku wada sugan, laakiin weli hawshu waa qabyo. Waxaana jira aagag kale oo Nuur Fanax iyo deegaano kale oo Halgan markaasi ku aadan oo kooxda la sheegaya weli inay markaasi ku sugan tahay. Xaaladda ayaa hadda ah mid markaasi degnaan u muuqanaysa, laakiin weli wax walba ayaa dhici kara oo suurtagalnimo dagaalo kale ayaa dib loo filan karaya. Wax walba oo kasoo kordho furinta adiga ay noqon doona qofka ugu horreeya ka bogta. Nabadgelyo.